Gabadheeda waa qalad, sababto weligaa qof laguma digta. Ninkaagu wuxuu doono uu samayn karaa, laakiin inta aad noosha, intaad leedahay ninkaaga badbaadi. Weligaa gabadh cawraa laguma digto. Waxaa la yidhahdaa, "War kaalay, adaa galay soo maa, soo caddee. Haddaanad soo caddayn weydana gurigay dhaaf." Intaas quraa kugu filan, sababtoo gabadhana waa usoo baxday ka dhiganta. Qaalilada markii dambe isqabatay tidhi, "Ninkan wuxuu doono u samayn karaa." Ay dhalo weye. Waa kan iyadoo ka hadla.
Imaatay, hoos ugu imaatay, daqiiqada xataa islama isa jooga, meeshaas ku kala tageen. Marka ayadana waxay ku andacoonaysay hoteelka laftirkiisa isla seexanay. Waxaa kaloo idinka ilaaway, gabadhan intaasoo aysan Xamdi Bilan u tegin, waxay raadi jirtay qof caana oo social mediaha ay raago intay ay u adeegsato, ay soo geliso, ay tiraahdo arrinkaas iyo arrinkaas igu sameeyey. Waxay wacday Yubesani, waxay kaloo wacday wiilal badan oo fanaaniin ay wacday before intaysan Xamdi Bilan u tegin. Xamdi Bilan markay gabadha ogaatay, iyadoo uur leh ka tagtay oo niman iyo adduunyadeedu wadatay ka tagtay. Ma fahanteen? So meesha muhiimadda taalaa waxay tahay, gabar qalad wuu dhici karaa, horaa loo sinaysa jiro, dad waa soo sinaysteen, dembi wuu dhacaa. Ani gabaraan haystaa, ma rabo inaan qof ku dukado, anaa gabar eh. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, gabadhan maxay social mediaha u raadinaysay ilaa waagaas ilaa haddeertaan? Maxay u raadinaysay? Waraahoy, wax ma idiin sheegaa? Haddaa wax xubsi midda kale, DNA markaa leedihiin, DNA qofka markaad ka qaadaysa ama aa u ogoshahay, waa markii qofka uu aaminsan yahay inuu cunugan dhalay. Raago gabadh, maxaan ku rahay, gabadhan raasiyaha Ilaahay hanoo daayey, cunug aa kaaga horeeyey ku dhaaro, kitaab ku mar ayaan dhihi karaa right now. Ani raagis maana guursan, dhegeysta, laakiin naagtaasu intay soo gasho live, kitaab ha ku marto, intay soo weysato. Wallahi xataa Xamdi Bilan horta iigu share gareeya, Xamdi Bilan, please.
Ayayay, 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 ayayay. Dhammaantiin waan isoo qabanayaa, dhammaantiin waan isoo qabanayaa. Codad badan ayaan sii daynayaa. 1000 qof ayaa tihiin. Waxaan iga codsanayaa inaad isuga. 1000 qof ayaa tihiin. Hadda iisoo follow gareeya ciwaanka, hadda iisoo follow gareeya ciwaankaa Saxane Ishlaa Saxane 99. Ayna soo qabta markaa. 1000 qof ayaa tihiin, kunkiina qofba hadda raaca si hadda looga soo galo live.
Beana horta waa loo jeedaa, ma fahantay? Horta wiilka yarka anagu waa soo aragnay, waa raagoon biyo ismarin, ma garatay?
Xaguu joogaa?
Qofka wiilka yarka ah oo gabadhu haysato 3 sanuu jiraa wiilka. Arrintaan la yaabna waxay tahay, cunuga 3 sano intuu horta gaaray, ayada maxaa aamusiyey? Middaa horta midaan la yaabano madaxeena qaadi la'da waa taas. Waxaa la dhahay Raaga markuu dhintay aabihiisu Boosaaso aaday buu gabadhaan maarta cunuga ka dhalay, ma fahantay? Gabadhana horta
Yersug, wax yersug, wax yersug. Saxanow, dadka kuu soo galaya belay.
Tahay gabadhaan iyo wiilkan xalaal bay isku guursadeen, waa isqurbisraysteen, qurbisraduna waa xalaal. Anaga waxaan naqaanaa gabadhan habareeraheed iyo walaalaheed baa naqaanaa. Kabacdi waxay dhaheen, yacni just gabadhaa yarta anagu waa ogeyn, laakiin ixtiraamkaan dhaafi weynay. Hadda ka hor Raage iyo markay kala tageen qofta la dhaho Qaali, waxay ku kala tageen gabadhan madaxeeda, waxayna
May kala tageen hadda? May kala tageen?
May, mar bay kala tageen, waa isku noqdeen.
Ah, sax.
Marka arrintaanay ahayd baa la dhahay habareereed waxay dhaheen. Kabacdi Raaga wuxuu dhahay, reerkayga sida aan macnihii aan u dejino, yani arrintaas anaa dib uga hadlaya, gabadhan waa xaaskayga, cunugan waa cunugeygii. Marka wuxuu dhahay sheekada dejiya. Marka hadda ilaa hadda Raaga ma soo fadhiisan. Adiga hadda maanta Suldaana lagu dhaho cunug baa dhashay, isla markiiba horaa kasoo hadlaysaa, soo maaha?
Laakiin qaalada maxaa usoo hadlaysaa iyada mar kaste oo usoo duuduba socdo?
Dee waxay u qaadan lahda Qaali waa qof dumar oo masayrsan, waxay rabto 10 eray bay soo duubi kadhaa, teeda ka qabasho ma laha. Laakiin Raage intuu soo fariistay ma dhihin cunuga aniga ma dhalin. Waayo adi maanta dii lagu dhaho Suldaana cunugan waa dhashay, dee waa isbaraxaysaa. Ninna ma ogola inuu qaato biyo uusan lahayn iyo cunug iyo dhiig uusan lahayn. Waxaad dhihi lahayd, war waa qaldantiina, ceebtaigala fariista. Marka muhiimadda waxay tahay, cunugaas Raaga isagaa dhalay, waana isagoon biyo ismarin. Gabar Daarood ah oo sharaf iyo karaamo huwan, waxaa Daarood baa laga helaa qof karaamo leh, cunugooda korsan karo oo karti leh. Yacni waxaasba uma aysan jabin. Habreeraheed iyo hooyadeed baa koolkoolinayay iyo reerkooda, afaarahaasba kuma aysan jirin ba. Cunugaa naagtaani ninkaa iswatana waxay dhahday, annaga waxaan naqaanaa dabeecad ah, ninka haddaa isguursatiin ama se mataqaanaa uu iska tago ama uu telefoon kaa qaban waayo, isaga dhanba block baan iska saarnaa, cunugana waa korsanaa. Marka gabadha hadda waxaa ka hadlisiiyey Yacni dad badan oo waxay dhaheen, naa ninkan maxaa cunugan 3da sano jira aabihiis dee ha qarine, waxaa dhahda cunugaaga waa kaas adaa dhalay, adeer macanto, dadkana ogeysii gabdhaha buushgareeyey ee gabadha.
Oo Goormay karaamo noqotay in
Sug, sug, ma dhamaysa, ha dhamaysato. Ha ka soo dhex geli.
Muudka waa kaa degaayaaye. Adeer macanto, annaga waxa waaye karaamo iyo sharaf waxa noogu filan waxaan leenahay hooyana jecel, abtina jecel, adeerna jecel.
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday, waa mahadsan tahay. Okay, habboon.
Haa.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. 48 ku soco, Sacdiya, ka bilaab 48.
Horta waa ini salaamay. Horta waxaan marownaa wax aan qirsabaana marownaa in meel lasoo istaago la yiraa waa sinaystay, sinac maaragta ilma ku dhalay. Horta waa aan qirsabaan, ma fahante? Wax lagu faanana ma ahan, wax karaamo lagu yeeshtana ma ahan, ma fahante? Waa wax ceeb ah oo aan lama arkaane. Mideeda kalena waxay tahay cunuga 3 jir maana, waa cunug 5 jir ah. Cunuga 5ta sano intaas intay jirtay? Teeda labaadna waxay tiri waa adiga qofaan hal maalin aad baratay, sidee aad jirkaaga ku siisay? Qofaa hal maalin baratay oo hal mar hotel inta la istaagtay, sidee jirkaaga ku siisay? Wax la dhahay qarsoodina ma jirto. Iidaana si toosa u sheegtay, waxay tiri ninkan waa la sinaystay, ma fahantay? Anigu waxay leeyihin qaadilada maxay usoo hadlaysaa? Way soo hadlaysaa.
Laakiin waa la qabaa, gabadha waa la qabay, waa la qabaa laleeyahay.
Maya, iidaa af buuxa ku tiri life inta soo istaagtay tiri anugu ninka imuuna qabin, ma fahante? Iida af buuxa ku tiri ninka imuuna qabin, waan sinaystay. Sinana karaamo maan, waa ceeb in lama arkaan. Hadday ku faanaya leeyihin karaamo waaye, horta sumcad darra inay tahay, sharaf xumo inay tahay inaa meel inta lasoo istaagtay aad tiraahye waa karaamo. Teeda labaadna waxay tahay horta qaaliladan waa runteed, meeshaan dumar baa ka hadlaayo, qasab waa inayna soo hadashaa ee waxa runta ay ka sheegtaa. Qaaliladan iyo wiilkaan ismayna qabin markay arrintan dhacaysay. Anigana ma aaminsana wiilka inuu gabadha dhalay, ma fahantay? 5 sano halkee bay ku maqnayd? 5 sano cunuga wayba haysatee, maxaa hadda soo istaaji elada cunuga ninkaana iga dhalay? Seese jirkeeda ku siisay nin ayna aqoonin ee hal habeen la kulantay? Waay ay jirkeeda ku siisay? Maxayse meesha ula soo istaagaysa anigu waa sinaystay? Subxaan Allah, wallah aan qirsabaanaan taaganaana, ma fahantay? Anigu ma aaminsani inuu cunugan gabadhan ka dhalay, ma faham? Isku egyihiin iyo balaq balaq iyo waxaas waa been iyo lama socotaan, ma fahantay?
Hal daqiiqo ayaa ku dhiman.
Gabadhaanna ha xishooto, dib ha iskugu laabato, ma fahanta? Waxaan waa ceeb waxay meesha soo taaganta. Qaaladan waxaa waaye naag nasabe oo noole waaye. Waxaan leeyahay qaaladan jir oo joog, naagtan maaragta sinaysto dhilada een social mediakaas kaga baxdo, waa ceeb waxaase. Intaasaan ugu baxa aniga.
Kaama dhammaan.
Ma ii socotaa?
Ah, 51 ka baxaysaa, 48 soo bilaabatay.
Marka wax lagu faana ma ahan. Qaaliladana waxay sheegtay runtay sheegtay. Naagtaana 5 sano intay jirtay, ilaa cunuga 5 sano jiraa madaxweyne. Marka 5ta sano intay jirtay, intay ku maqnayd, maxay qabanaysay? Maxay hadda usoo istaagtay leeda nin baa iga dhalay? War kamoona dhalay.
Way kaa dhacday.
Reerka reerkeeda maaragtay ceeb.
Way kaa dhacday. Rayaan ka bilaabo. Waad mahadsan tahay. Rayaan ka bilaabo, way kaa dhacday. 51 ka bilaabo, 54 ka soo dhig.
Haye madaxweyne, waa ku salaamay. Marka horta qaaliladan horta boos ugama banaana meesha inay ka hadasho. Sheekadu ninka iyo naagta wax iska dhalay taagan tahay. Hadday wax iska dhaleen, inuu Raaga soo hadla asaga una derbiyada una qaaliladan gadaasheeda una ka gabanaa fiican oo wixii runa uu sheego. Midda kale, anigu garan maayo meesha in lagu faano maxay tahay cunuga aniga layga dhalay iyo maxay tahay cunugana xeri ku dhalan armeel la soo istaagtid oo sina lagu faano. Dee sharciga wuxuu ka qabaana nala hor istaagaa labadoodaba, hadday maxay tahay asagoo uu ka dhalay ama gabadhan uu uga dhalay sino. Diinaa meesha taallo, asaa ka dhalay iyo kama dhalin dadku waxay u doodaan meesha maba yaaliinba, wax laga doodaana meesha maba taalaba, sharciyaa meesha taagan. Waa in diinta Islaamka waxay ka qabto waa in laga hadlo.
Laakiin Nairobi, Kenya ma yaala DNA da, ma taalla. South Africa ugu soo sokaysa marka la yidhaha dal Africa.
Meel allihii meeshii DNA ka shaqaynayo waa in loo diro oo laga qaado DNA, markaasna labadoodaba shareecada Islaamka lagu qaado. Asaa dhalay iyo asima dhalin iyo sinaan ku dhalay iyo khudbasiraan ku dhalay iyo waxaas wax shaqaynaya malaha. Dadka diinta Islaamkaba way garab martaba. Cunuga adiga naftirkaaga madaxweyne, cunugaad u doodaad leedahay gabadha xaqeena xaqeedaan u dhicinayna, xaqa aad u dhicinaysaa xaggoo u taagan yahay gabarh sinaysa?
Haye, waxaan diidanahay gabadhii Raaga uu qabay ayaa gabadhii dulminaysa. Raaga muxuu soo hadli waayo Qaalina la soo hadli? Taasaan diidanay, soo maa?
De taas waan diidanahay, annaguba waan diidanahay. Qaaliladan hadal uguma furno meesha. Ninka oo dhibaatada laga sheeganayo ayaa hadalku ugu furan yahay meesha, iyo gabadha maxay tahay ayaduna dhehayso cunugaa layga dhalay oo sina maanta ku faanayso Sina meesha la taagan.
Hal daqiiqa chance haystaa.
Cunuga aabbaha loo raadinayo si kastoo u dhalay, hadduunaba xirga islaana ku dhalan, sharcigu ma siinayo inuu aabba yahay. Sharci siinayo lama helaayo. Intee laga helaayo hadduunaba cunugu xirig ku dhalan? Haddii dhiiggii xitaa la helo, dhiandheega uu yidhaahdo waa aabihiis, dee xirig kuma dhalanaa taal meesha u anseed. Cunugaasi waa wacal. Marka yaa aabba u keenaya? Aabba looma keeni karo.
Haye, isagu markaa isagu ma dhalin ilaa gabadha qofaa u tegay, soo maa?
Ee madaxweyne, ha dhalo, laakiin xerag mau ku dhashtaa taalla meesha. Anagu sharciga islaamka maan ka boodnaa?
May, haddii ay gabadhaas soo caddayso isagu hadhow dhalo, wicilba ha noqdo, laakiin isagu soo gabadha uma tegin oo kama sinaysan. Seed isaga loo difaacaya, u difaacaysaa, walaal?
Anugu asagana ma difaacayo, ayadana ma difaacayo, laakiin diinta islaamka waa in la difaaca. Diinay taagan tahay. Hadduuna cunugu xerag ku dhalan, aabba uma noqon karo.
Way kaa dhacday, waad mahadsantahay. 54 waxaan siinayaa Maamo Jareer Weyne. Waad mahadsantahay, Maamo Jareer Weyne. Ka bilaabo 54, 58 soo dhig.
Waa in salaamay horta marka ugu horeyso. Ee tan kaleetana ani waxaan leeyahay banay marka ay gabadha uurka lahayd guriga hooyadeed iyo aabeed ma joogin oo uurkan xaggee ka keentay? Calooshaada maxay u weyn tahay? Yaa ku qabay? Cidna ma weydiinin miyaa waxaa caloosheeda ka buuran? Teeda kaleetana gabadha horta haddii ay canuga uurka asaga uu ka dhalay, asagaa caddeyn kara. Qaaliladana ma caddeyn karta, annagana ma caddeyn karni. Allah iyo asagaa caddeyn kara asaga inuu ka zinaystay oo canuga ka dhalay. Haddii ay mid saxan tahay, waxaa laga rabaa si Ilaahay dartiis ah inuu dembi dhaaf Allah weydiiyo, canugan inuu asaga ka dhalay inuu qirto haddiiba ay jirto. Haddaysan jirinna, aniga ma dhalin ha iska soo dhaho. Taasi midaasaa uga baxayaa. Soomaali weyn waana idin salaamayaa. Laba qodob oo xiisa le bisa rabo inaan ka dhawaajiyo, maku dheeraanay. Madaxweyne, ani adiga ballanaa lahayn, welina akhbaar ma igu soo celinin.
May maam, waa lagu caawinayaa. Barnaamijka intaan markaan dhameeyo ayaan ku caawinaya maanta haddii alla idhaha. Hoos baad igu
Insha Allah sanadka cusub hadda waanu gudu jiraa maalmaha Shariif oo caawinaya isdhahay saasaa.
Haya, may Shariif waan u iibiyey boonta bajaaj waan u iibiyey, waan ku caawinaa maama haddii alla idhaha.
Insha Allah waa ku hoosaa ku taagnaan adiga iyo.
Okay maam, haya maam. Okay, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Weriye Hilaac. Baan Weriye Hilaac, wararkii ugu dambeeyay maxay sheegayaan oo xaaladan laysku haysto Raage Ugaas iyo Qaaliladan iyo gabadha ee soo hadashay? Maxaad ka haysaa wararkii ugu dambeeyay, weriye, oo soo kordhay?
Aad iyo aad, madaxweyne, waa dhowahay. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya dhammaan geyga Soomaalida. Warkii ugu dambeeyey oo na soo gaaraya gabadhan, wiilkan lagu magacaabo Raago iyo gabadhan Fartuun, arrintan aad bay social media u haysataa maalmahana, aad baa la iskula dhex marayay. Haddii aynu ka hadalno ama intaan xooga ka ognahay aynu usii dayno bulshada, wiilkan lagu magacaabo Raage waa wiil ka soo jeeda beesha Habargidir. Wuxuu u yimid u tegay safar magaalada Boosaaso.
Ma Shaashi maaha, ma Habargidir ba?
Waa Habargidir, madaxweyne. Marka halkaas ayuu safar u tegay, kadibna gabadhan ka soo jeeda qabiilka lagu magacaabo Warsangeli ayay magaalada Boosaaso ku kulmeen. Kadibna halkaas ayay isku barteen, laguna soo dhoweeyey. Kadibna halkaa ayay niyadoodii kasii wateen. Gabadhanna halkaas ayay ninka wiilkan jacaylkoodu ka abuurmay, halkaas ayay wax ku dhex mareen. Kadibna wiilkan ayaa safar ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoonan gebi ahaanba gabadha, iyaduna gabadh yar maadaamay ahayd, ay halkaas ay markiiba ay uur ku qaaday, iyagoona waxoogaa ay maalmo isla joogeen ama ay wada baashaalayeen. Kadibna saas ayay uur ku qaaday. Kadibna wiilkan ayaa ka laabtay. Arrintan ayaa aad iyo aad qabiilka gabadhan ay ka soo jeedo iyo walaalaheed ayaa arrintan aad uga xanaaqay. In badanna in muddo aan hoos ayaa arrintan loo dhigayay, balse ugu dambayn wiilkan meel loo raaca iyo meel kale ayaa la waayey. Wiilkan dalka Nairobiya, dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayuu ku nool yahay. Halkaasuu sawir qaado ka yahay ama dadka aroosyada iyo xalfadaha arooska ka qayb gala. Gabadhana meesha isku barteen, xaflad aroos isaga oo ka qayb gelaya ayay isku barteen. Balse wiilka ayaa kadib wuxuu guursaday gabadh fanaanada oo lagu magacaabo Qaliladan. Halkaas ayuu gebi ahaanba gabadhan uu ka gaabsaday. Gabadhan ayaa in muddo ah hawshan la dhibaataysnayd, balse ugu dambayn gabadha ayaa soo shaac bixisay Kadib markii uu ilmihiisii uu xariga ka tuuray isaga oo ilaashanaya reerkiisa ama uu reerkiisu si uuna uga dumin, uu aad iyo aad uga gaabsaday arrintaas. Wiilkan ayaa gabadha qalinladan qaba. Gabadhan ayuu aad isku jecel yahay, balse gabadhuna lafteedu aad bay isku difaacday oo reerkeeda iyo odaygeeda xaajigeeda ay difaacanaysaa oo waxay isleedahay reerkiis reerkaada burburaya. Marka saas ayay uga soo horjeedaa arrintan, iyaduna uga hadlaysaa, isaguna arrimahaas uu ka gaabsaday. Dhanka kale isaga inaan la xiriirno xataa waa isku daynay, balse arrimahan uu ka gaabsaday inay aan la xiriirina waa noo suurtagali doontaa.
Waayahay weriye, waaya weriye, warar ka soo kordha waan ku siinayaa. 3 daqiiqo kaa dhacday. Wixii war ka soo kordha dib ayaan ku soo celinaya. Gabadh jiida iyaad baan siinaya, gabadhaasaan siinaya. Weriye, aad baad umahadsantahay. Weriye ka soo hadlay inta badan qaaradda Yurub iyo qaaradda dalkii, kana soo jeeda beerweynta Garikobe, aad baad umahadsan tahay. Okay, soo dhawow gabadh Jiidaali iyo soo dhawow walaal.
Gabadh Jiidali, Suldaan, waa ku salaamayaa.
Ah, walaal, soo dhawow.
Magacayga waad kari weydey, waa gabadh Jiidaliya. Suldaan, waa ku salaamayaa. Sheekadan socotana waa u jeednaa ilaa shalay sida wax yihiin.
Ka bilaabo 58 ka bilaabo. Haddii kale hadday kuu dhacaysa iska sug 59.
Okay, ma okay, waa sugaya, okay.
Walaalayaal, barnaamijkeena 925 qof aatiin. Waa dhacdayba, ku soco, hadday dhacday.
Suldaan, horta waxaan in la siyaasadeeyo oo qabiil lagu ataago oo ma fiicna. Gabadhnimo uga hadla kow gabdhaha meesha soo koraya. Ta labaad, cabsida ku darsada, Ilaahay ka baqa. Aragtidayda anigu waxaan aaminsanahay ilmahan 3 sano jiraa. Sawirkiisa markaynu cabirno, Ilaahay baa naga og, laakiin sawirkiisa markaynu cabirno ilmaha 3da sano jira, Ilaahay markaan ka boqo, maxaa loo soo banaan dhigi waayey markii hore oo loo soo caddayn waayey? Gabadhani uur bay dhashay, waa uureysatay, uurkii maa lasoo sheego? Marka runta laga hadlo, riyaliga laga hadlo oo Ilaahay laga boqo, markay umusha ku jirtay maa lasoo bandhigo? Ilmo 3 sano jira baa layi nin baa naga dhalay. Horta taasi dadka caqligale ka gadmi mayso. Taa markaan ka imaado, qadari way dhacaan, gabdhaha waa la ureeyaa, wax dhihi jiray. Maa lasoo bandhigo warqadii meherka oo caddaynta? Intaa haddii la waayey, dee odayaal dhaqameed baa lagu dhameeyo. Suldaan, intaasaan kusoo ururinaya. Wax intaa loo dhaafo oo kale dembi baynu u dhaadhacayna. Waana ku salaamaya.
2 daqiiqa ayaa ku dhiman.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waxba kordhin maayo, waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cureji, gabadhaasaan siinayaa. Cureji baan siinayaa. Gabadhaas 1 daqiiqay kusoo koobtay hadal muhiim ee ka waran. Okay, waxaan siinayaa gabadhaasaan siinayaa.
Horta aniga muhiimadda kow ah inaan ka hadla ee tahay.
Ka bilaabo shan saddexdii oo biira, 3 daqiiqo ku soco.
Qaaladan horta wejiga ku hadashay iyadu meesha ma buu taalabo. Ninka abukaata may u tahay mase ninkii qaba waaye mase alaabtiisa ilaalisaa? Hadda hadduu ka baxo gabar kale uurey karaa. Maa mas-uuliyadda inay ay gabadha ku xaarta keliya dhibaatada. Mideeda kale, gabadhan maxay la aamusneed? Waxay la aamusneed dhaqanka Soomaaliga. Waxaa sababay gabadhan iyadoo baadiyo joogta maxaa ku kalifay intay cararto Xamar tagto? Waa dhib. Intaas waxay u aamusneed qof walbaa fahmi karo oo Soomaali ah inay ceeb ka cararayso, inay dhibaato kale ka cararaysay. Maadaama dhibkeedii uu batay, celi weysay, hadda ay soo shaac dhigtayne maaha in lagu dhaga hadlo. Horta awal shay, taani shay, gabadhan hadduu ninkan maya amba haa yidhaahdo, waa inuu soo hadlo nin raga waayo oo DNA dalbado. Maxaa a aamusiyo meesha ku qarshay? Mideeda kale, gabadhan cunugan 3 jirka ah intaas hadday lasoo dhibaato, hadda intaa ka badan hadday wadi kari weyso, dade Xamar inta ugu imaaday ay kor saarantahay, dhibaataa haysato, wax walba oo ku sugan, ninkii dhalayna meeshaasuu raaxaysana. Wallaahi ani naag adagan u arkaa saraax haddii laga hadlo. Waa hooyo hooyo dhaaftay oo adag, xaqeedan inay u raadsato dadka ku caawinayo aan ka mid ahay. Intaasaa uga baxay.
1 daqiiqa chance haystaa ku dhiman.
Marka qaalada iyada ha ka fadhiisatay difaac iyo ninka u noqoni. Ninka haddoo ragnimadiisa oo ku hadli kara ha soo istaaga banaanka.
Waad mahadsan tahay gabadhaas.
Hadalku way duuduugeen, way ka aamuseen, laakiin iyada awooday bannaan kusoo dhigatay ay haysataa. Waana ku taageersanahay maadaama karti ay muujisay.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay waaye.
Gabadhaasi aad bay u mahadsan tahay. Waxay tiri qaaliladan meesha ka baxdo. Duran baan siinayaa. Duran hadday doonaysa labay ka bilaaban kartaa, haddii kale saddex hadday sugayso waa iyada iyo raygeeda.
Suldaan, may, waa iska sii wadanayaa. Horta suldaan, waciyaada bilaahi, dhilo sinaysatay in la yiraahdo qiil loo dayaaho waa ceeb adduunka. Waagii hore gabdhaha Soomaaliyeed waaba difaaci jira, laakiin haddeertaan fadaray noqdeen, meel walbana siilkoodii ayaan ilaa Aljaziiro ay naga sheekayda. Aljaziira soo qaadatay dhilooyinka Soomaaliya. Horta waxaan leenahay waciyaada bilaahi, wax loo danaanshana oo suldaan ma galaan. Naag tiriday waa sinaysto, ninaan inta hotel ugu tagaan la tuntay, markaasaan uur qaaday, markaasaan 3 sano haayay iyo 9 biloodoo caloosha ku jira, 4 sano, haddan maantaan aabba iyo dhalasho u raadina. Waciyaada bilaahi. Horta waxaan leeyahay dhilooyinkan la sharciyeynayo, suldaan, maadaama culummadii ay ka hadli waayeen, annaga waxaa waajibahoo na saaran haddaan baraha bulshada ku jirno inaan dhilooyinka ka qabanno baraha bulshada, waayo ilmaa noogu jira, si aan ilmaha iyaga u difaacano iyo sharafta iyo karaamada aan leenahay. Suldaan, waxa weeye meeshaan dhilaa ka maraysa, yacni 3 sano hadday naagtaas run sheegayso oo wiilkaas wax ka dhalay, qaalilada 2 sano iyo baraa la qabaa, ayadana cunugeeda uurkeedii iyo markii laysku daro 3da sano iyo 2da bilood uu jiro waa 4 sano oo 1 bil dhiman. Intaasaa waxaa la rabay inay ninka ku raadsato. Intaasaa waxaa la rabay, ilaa baadiye ma aysan joogin, magaalay joogto, ninkuna Nairobi jooge, Yurubna ma jirin, inay keento. Marka waxaan leenahay waciyaada bilaahi, waa maxay dhilada qiilka loo dayayo? Waciyaada bilaahi, waa maxay dhilada maaragta la sharciyeynayo? Waxaan waa sharci ma ahan, waa laysinaystay, dhagaxaa laysku dili jiray, waxaana waa wixii dhagaxa lagu dili jiray. Ma ahan in maaragtay la yiraahdo dhiladu sharci bay leedahay. Anigu ma aqaan dhiladii dee midda Yurub joogtayoo loo qaadi jiray, shatiyada loo jari jiray, laakiin in maaragtay naag dhila ay tiraahdo waan sinaystay, cunugan baa nin iga dhalay, yaa 4 sanana waa qarinaya. Suldaan, waxaas wax macquula maahan, wax macquula aan la nimaadno. Qaliladana ninka wuu qabaa. Suldaan, naagtu iyo ninku waa isku how, waa isku maro, waana isdifaacanayaan. Xaqayna u leedahay inay dhiladan la ordayso, dilindilinaysa wacalada, inay tiraahdo naa iga siki. Waxaan midda kale ayadu maba ceebeyna, waxay tiri waxaad samaysaa DNA soo qaad, garya gardarro haddou dhalo anaa kaa qaadanaya, haddou dhali waayana maxkamad baa kula koraya. Waa hadal caadiya. Madaxweynaha, xaaskuna waa isdifaacaan, ragga iyo dumarka isqabana waa isdifaacaan. Marka waxaan leeyahay Dhilada loo qiildayaya hanala ka daayo.
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waad mahadsan tahay. Huno, casar ma leedahay? Okay, ku soco. Waxaan siinayaa gabadh bah gobaan siinayaa gabadh bah goba ku sii soco 3 daqiiqo. Markaad dhamaysatid waxay soo noqonaysaa hadda casar baan soo eegayaan leedahay habeen kale. Waxaad siinaysaa Dream Girl, Dream Girl baad siinaysaa, Nasteexaad siinaysaa, Darwiish waxaad siinaysaa.
Fadhi fadhi Inaadan marka Amba markaad soo noqotid ii dhib.
Okay, ku soco. Okay, waa haddaba kaa dhacdo.
Okay, Sultan, ma hadlaa?
Lix haddaba iska sug, lix haddaba iska sug.
Hay.
Salaadii casar ma gaadhay?
Muudka gala, muudka gala.
Okay, waaya, haddaba waxaan eegayaa, waxaan siinayaa lixa gaadho, lixa gaadho, isuga, isuga.
Lix ma rabe, hal mar.
Ku soco haddaba, ku soco.
Rabaaye.
Ku soco. Ku soco Gabadha.
Muudka gala. Walaal, anaa kaa horeeye. Walaal. Horta
Okay, waaya, haddaba gabadh baad ku sii soco, haddaba ku sii soco.
Horta inan bilisa waxay been ku sheegtay halkaa isku fadeexaday.
See iiga horeysaa? See iiga horeysaa? Haddaaba soo kortee, maxaa qaldan?
Ma fahamtid? Inan bilisa waxay fadeexadayso meesha maba taala.
Haddaaba soo kortee, see iiga horeysaa?
Ninkana waa isqurbasiraysanay bay tiri, waan la sinaystay ma odhano. Xalay toole laafkeega anigaa goobjoog u ahaa, ma fahantin? Ninkani inuu dhalay in kalena soo cadee haddii la idhi oo adigu soo hadal haddii la idhi oo inayna gabadhaadu kuu hadlin oo ku difaacin, taasina ceeb anigu uma arag, ma fahanti yaa? Laakiin meeshan waxaa ka muuqda dadkan maanta dhan hadlaayaan, waxaan u fahansan yahay inay tahay dad qabiil ku difaacaya. Meesha qabiil meesha ma yaalo ee waxa taalo inan bilisa oo ilmaheega u raadinaysa xaqiisa oo aabihiis u raadinaysa ayaa meesha taala, ma fahanteen? Marka ka dhacaan anu ini odhan lahaa miskiintaa yar sidii kaleba u itaxaansaysan tahay. Intaa anigu waxaan fahmayna intaasoo dhan waxay la aamusneen, kolleyba dhibaato iyada haysatay bay ahayd. Marka waa kaa, ku socda, ku socda, waan idinka baxayaa.
Marka abaayo, anaa hadda ku soconayo, su-aal baan rabaa inaan adiga ku weydiiyo. Waxaad tiri gabadha waan dhegaysanayay xalay markay hadlaysay, saana umay hadlaynin baa tiri. Okay, marka dabcan dumar baa tahay, Uurka markaa nin maanta lasoo tumato ama xalaal ha kugu qabo mise xaaraan ugu tag, taas Ilaahay subxaana watacaala qofka biniaadanka ku daalacanayo. Su-aasha aan rabo inaan dadkan Soomaalida meesha ku jirta aan weydiiyo: gabadha ayada dad ma lahan miya? Gabadha aabbo ma lahan? Gabadha family ma lahan? Gabadha meelay ka dhalata, meelay ka timid lama yaqaano. Maxaa qaldan qofka maanta gabadhan hadda publicada soo istaagto Raaga waan ku hayaayo u dhalay? Shalay intay jirtay? Shalay markay walac ahayd intay jirtay? Shalay markay 3 bilood noqonaysa intay jirtay?